Isu soo baxan oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen inta badan saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid aamusnaana, waxaana ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin xarigga wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, kaas oo si toosa ugu xihan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana saxafiyiinta inta badan baaq ka soo jeediyeen xarigga Cabdicasiis Gurbiye inuu yahay mid sharci darra ah, iyagoo laamaha dowladda federaalka ugu baaqay inay soo sii daayaan wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Waxaan isugu soo baxnay oo halkan aan u nimid inaan muujinno shucuurteenna iyo dareenkeeda ku aadan xarigga loo geystay saaxiibkeena Cabdicasiis Gurbiye. Annagoo ah saxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno oo codsi la xiriira taasoo ku aadan in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo Cabdilcasiis Gurbiye. Laamaha amniga iyo weliba laamaha cadaaladda waxaan ka codsanaynaa haddii Cabdilcasiis uu qalad galay in sharciga la marsiiyo. Haddii uu khalad galay oo sharciga lagu helana, waxa uu mutaystay in la marsiiyo, laakiin haddii uusan wax khalada uusan gelin oo xabsiga laisaga haya, taasi waxay keenaysaa dhibaato badan oo suxufiga inay soo wajahdo. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo weriyaha oo aan lagu xadgudbin sharciga bini'aadinimada iyo weliba sharciga saxaafadda. Sidoo kalena dowladdu waxaan rajaynaynaa in baaqayna ay aqbali doonto oo Cabdilcasiis uu xorriyaddiisa dib u heli doono. Aad u mahadsantiin.
Waxaan meeshaan isugu imaanay in dhammaanteenba aan cadaalad u raadino wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo maalintii afraad si sharci darraa ugu xiran dowladda federaalka. Haddaan nahay wariyaasha Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa in Cabdicasiis oo sharciga baalmarsan loo xiray in la soo daayo oo markaasi xorriyaddiisa uu dib u helo. Weliba Cabdicasiis xaaladiisa caafimaad aad ayay u liidataa oo xabsiga ayuu ku xanuunsanayaa. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku codsanaynaa in dowladda federaalka ay codsigeenna tixgeliso, xorriyatul qowlka ay tixgeliso oo la sii daayo Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
Shucuurta halkan ka muuqato iyo isku soo baxa aan sameynay annaga iyo dhammaan wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo ee xarigga loo geystay wariye Cabdicasiis Gurbiye oo aad aan uga xumaanay dhammaan haddaan nahay bahda saxaafadda, xarigga wariyaha oo aan loo marin si sharciga waafaqsan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha caalamka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya in ay Cabdicasiis Gurbiye si deg deg ah loo soo daayo, weliba iyadoo lasoo sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato. Annaga haddaan nahay bahda saxaafadda diyaar ayaan u nahay wixii qalada oo nalka tabanaya inaan ka garbaxanana diyaara u nahay. Haddii oo Cabdicasiis Gurbiye qalad lagu haysto, waxa aan codsanaynaa, waa ka garbaxaynaa in nala soo daayo wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Banaanbaxeena wuxuu ku saabsan yahay banaanbax nabadeed oo aan xorriyadda ugu dalbeyno wariye Cabdicasiis Gurbiye, taftiraha guud ee Goobjoog ahna ku-xigeenka agaasimka guud ee Goobjoog, oo sifo sharci darraa ugu xiran xafiiska madaxweynaha laguna xiray xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaan dalban lahayn hay-adaha ammaanka iyo kan madaxweynaha iyo kuwa sharci dejintaba inay si deg deg ah oo si bilaa shuruuda wariyaha xabsiga ay uga sii daayaan, xorriyaddiisana la siiyo. Gurbiye waa qof wariye ah oo professional xirfad ku shaqeeyo, nidaam iyo sharci kala dambeyn oo dalkaa leeyahay. Sax ma ahan mana la aqbali karo in wariye uu isaga xirnaado 4 maalmood wax ka badan iyadoo maxkamad aan la soo taagin. Shuruucda iyo dowladnimada aan ku nool nahayne sidaas ma ahan. Saxaafaddu sharciga ku hoos nooshahay, sharciga in la ilaaliyo diyaar u tahay. Dowladduna waxaan ka dalbanaynaa xafiiska madaxweynaha gaar ahaan in nidaamka la ilaaliyo, wariyaha xorriyaddiisa la siiyo, magdhowna la siiyo, maadaama 4 maalmood sifo sharci darro ah oo u xiran yahay, cidda uu u xiran yahana weli aysan eedeyn iyo maxkamad aysan soo taagin. Saas darteed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan dalbanaynaa in wariye Cabdicasiis Gurbiye xorriyaddiisa la siiyo oo ay dowladda sii daayso weliba si deg deg ah.
Waxay iskugu soo baxeen inay shucuubtooda ku muujiyaan sida aan ugu xunnahay walaalkeen Cabdicasiis Gurbiye xarigga loo geystay ee sharci darrada ah. Run ahaantii waxaa lagu jiraa xaalad adag oo maxaabiistii xirneed xitaa lagu fasaxayo oo karoona awgiisa oo qofkii fududahay inuu qaado. Si gaara walaalkeen wuu xanuunsanayaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo cid waliba oo kaalin ka geysan karta in Cabdicasiis xorriyaddiisa uu dib u helo, in walaalkeen xorriyaddiisa loo fududeeyo. Dhammaan anigoo maxay ahayto wariyaasha dhammaa ay meesha ay ku sugan yihiin, codkayga ayaan ku biirinaya waana kusii xoojinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Cid walba way dareemi kartaa dareenka halkaana isugu imaanay. Waa taftiraha Goobjoog Cabdicasiis Gurbiye waan aaminsannahay in si xaq darraha uu ku xiran yahay, maadaama sifa sharci ah aan lagu xirin, cid walbana ay ogsoon tahay. Marka waxaan rabnaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaan dalka mas-uulka ah muwaadinka Soomaaliyeed in si deg deg ah Loo sii daayo Cabdicasiis. Waxaana soo gaarayso inuu xanuunsanayo. Waxaan codsanaynaa marka dowladda xitaa in xataa damiin ay ku sii dayso muwaadin Soomaaliyeed ee garbaxo asagoo howlihiisa wato ama gurigiisa joogo inuu noqdo.
Waxaan ka xumahay xarigga loo geystay agaasime ku-xigeenkeena Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo runtii dowladda Soomaaliya sifa sharci darraa ugu xiran. Waxaan ugu baaqi lahaa madaxda qaranka, qof walba oo kursiga dalka ku fadhiistaa taariikh baa u qormaysa, in si degdega cadaaladda, maxay tahay, sheeg, si degdega xorriyaddiisa loo siiyo.
Ma ahan markii ugu horreysa oo saxafi ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ay dowladda federaalku si sharci daraa u xirta, balse waxaa jira wariyaal kale oo hore loo xiray, balse Cabdicasiis Gurbiye waa kii ugu dambeeyey oo si sharci darro ah xabsiga dhexe loogu gudbiyey isagoo aan dacwadiisa la dhegaysan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.